Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Ani Maama Waano waaye. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye. Allaha noo kaalmeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood oon idinla jeclaha waxaa ka mid ah in aan laga roorin hadalkii xikmadda lahaa ee waalidiinteeni hore. Yes, dhalinyaro markaad tahay, weli waayo arag noqonin, hadalladaas muhiima kula ah, laakiin amarka Ilaahay qaarkeen yaraanaan ku baranay. Whatever the reason, yaraana Ilaahay amarkiisa ku fahnay, ku baranay. Qaarkeen waa isticmaalnaa, qaarkeenna waa naqaanaa kelmadaha qaar. Marka kelmadan bal fiiri, insha Allah. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, ay tiri Soomaaliya. Hadalkaas xikmadda uu wado luuqado kale xataa hadaa ku raadido waa ku hele, sida Englishka oo kale. Hadda luuqadda Englishka, "You are what you eat" aa u dhiganto qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. You are what you eat, waxaa cuntaa tahay, waxaa cunta, waxaa cabtaa tahay, wax kale ma noqonaysid. So markay dadku leeyihiin xanuunaan ka cabanaa ama dibudhacaan ka cabanaa, haddaan dib u noqonno ebedkan intaan xasuusano waxaan cuni jirnay, cunaduba hayaacday noqotaa. Digsi bariisa hirig, digsi baastaa hirig, muqumad, suqaar, suugo, dalacbilaash, tuuno, hebelow, wax kaste diyaar. Cuntada banaanka xataa dig. Ilaaha noo daaweeyo. Sometimes wax la shiishiilay dhandhanaan dig. Allaha noo daaweeyo, waa run. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaa, kama roori karno, waa run. Ciladaha caafimaad darre ee na haystana laga yaabee inay cunada qaldan oon cunno ay ka imaatay. Marka haddaa cunadaada hadda qurxida, xataa si fiican iskaga dhaqdo, cuno organic ga raadsatid, dabiici, qudaaro, salaro, digiro, xataa kuwaas haddaa hadda qaadato makaaga dareysa. Of course waa kuu amaani lahaa. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheef la taalaahay dheheen, been may sheegin. Laakiin hadda kadib levelka ah kor usii aadaydo oo anfacadaada oo dawooyinkaaga oo daryeeladaada oo dhirahaaga oo nafaqadaada waa inaa fahantaa, barataa, adoo weliba u isticmaalayo cilad caafimaad darro uga hortag, Allaha naga haye, hadday jirtana ku difaac oo ku caafimaad ugu raadi. So qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Meeqa iga maqasheen intiina muddo dheer saaxiibi la ahayd? Meeqa kunoo jeeraa iga maqasheen? Ani waa aaminsanahay, anoo yar aana lay dhihi jiray. Mar waxaa jirtay amarka Ilaahay. Ilaahay horta waxaa cuno nooma waayo, laakiin waa idiin sheegay inaan markaan yaraa dabeecad xumaa. Dabeecaddayda xunna waxay saameyday. Amiin. Hadda alxamdulilah waayahan ma arag, ma isticmaala siyaabo kale. Hadda haddaan caroodo isku cara burburiya, laakiin waagii aan yaraa, adi waxaan ka hadlaa 15 sano markaan ka yaraa, haddana aan wax fahmayey, so 8, 9, 10, 11 xataa waa dhihi karaa. Dabeecad xumadaas ilaa iyo 12, 13, 14 malaha waa ila soo gaartay. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga caafiyey dabeecad xuni ee dadaa noloshoodaba iska haysta, laakiin ani waa soo mooday. Haddana micnaheedu waa fahamsanaya. Ilaahay ima bade uma noqdo. Haddaan caroodo waxaan ahaa dadka aan cunno cunaynin. Sideyda kale waa cunno jeclahay, weligay cunto ma diidin. Haddaan buko xataa cunto ma diidin, weligay cunno ma diido. Dadka cunnada ku raaxaysto jecela ahay, laakiin ma xanaaqay. Wax la cuno iyo wax la cababa Allaheyaa ka Allah kaa taabamaa. Maadaama aanan si kale caradeeda u burburi karin, qaab kalena aanan garanaynin waagaas, waxaanun aqaanay cunnaha cunin. So cunno haddaan la cunin, lalabada, hurdada, dawaqaada, wareerka, calool istaag xataa gadaal ka imaado, neerfiska, dhididka xataa wareerow leeyahay.
Marka hadda ka hore waxaa dhacday intaan carooday aan cuno cunin. Soomaaliyana ma aqaani baahida laba laba wa. Aniga intaan yaraa 15-ka sano ugu horreeyay Soomaaliya ku noolaa. Marka baahida ilmaha waa taqaanaa, iskuulka markii laga imaaday iyo baahidu waa laba labo. Marka markaadan quraacda cunin, haddaa cashadii ka carootay, quraacdii u goyday, bay qadada siba u saaqmaysaa. Maqribka kale haddaa gaartid, khalaas, you losing your mind, hallucinadaa kugu dhacaa, siba u dawaqe. An ilmo markaad tahay, all you can think about is food, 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 food. Cuno lee ku fikiraya, cuno, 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 cuno. Haddaadan biyo cun, cadceedda Soomaaliya see u kulushaa waa aragtay, haddaad biyo cabin, cunona cunin, blood sugarkaaga hoos u dhacaa, kabacdina waa saaqmay, sax? Marka kelmaddan markaan baranayay, maahmaaha laygu soo qaata anoo yar, maadaama haddii laytumaa xataa aan cuno cunaynin oon aada u caraysanahay, hadalna aan waxba ku qaadanaynin, waa lay ag fariistay, cunadeediyaa laysoo qaaday, waa laysoo agdhigay. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Hadda marka howlihii guriga oo qaban jirtay waa ilmuhu guriga waa ka adeegaan, sax? Waxyaabo waxaa jirta iyadoon lay dirin aan qaban jiray. Markaan caroodo ani wax ma qabto, waxbana ma qaban karo. Dabeecaddaas ilaa hadda way daba socotaa. Haddaa caroodo waxba ma qabto, I'm out. Marka waxaa dhacday hawshii gurigaa lagu diraa. Marka waalidna ma diidi karti, waa ogtaa cunug yar markaa taa waalidka laguma soo afceliyo. Hawshiyaa qabane, haddaadan cuno cunina hawshii ma qaban karta. Hawsheeda looma baahno, waa laga kaaftoomi karaa, anaa laygu dhibaa. Mahmaahdana waxaa la yidhi maqal, weligaana isticmaal: qof wuxuuna cunin ma ciidaminayo. Haddaa maanta baahan tahay, wax yar ma shaqay kartid. Den waayahee, haddaa baahi ku shaqaysan kartid, daaradda xaaq, sariiraha gogol, weelka qadada dhaq, gabar iska dhig, waa qaban kartaa, waana qabataa, shaqayso. Gurigii shaqaale jooga adiga lagu diraa, because waxaa la rabaa inaad wax fahantid. Waalidka ma aha inuu ilmaha caloosha la u buuxiyo, waa inuu ilmaha aqligana u buuxiyo. Qofaan xala cashay, nisaaka quraacanin, maanta qadadii diiday, cunug yaroo iswaalayso camal xun, ma rogrogmi kartaa adi? Daarad ballaaranna ma xaaqi kartaa? Maba lagu dilaayo, lagu yiri dantaa ku dilayso. Ulmaan wataa hooye, ma ii jeedaa? Ulmaan wataa, may maba lagu taabanayaba. Saas in lagu taabta ani maba rababa, laakiin inaa waayaha fahantid waa macquul, waana muhiim. Xaqinkaas qaadaa or daaradda xaaq. Kan gaaban maa rabtaa mise iskoobaha dheeraa rabtaa? Gurigan waxaa laga yaabaa laba beriba lama xaqin, geedkuna aad u ballaaran yahay, wax walbuu daadinaya. Nafaan isku yeelay, masquulaan galay, waa kasoo baxay, xaaqinkiiaan qaatay. Laba marba guriga waa kaa xaaq. Ilinaan la istaaga meel, waa xasuustaa, oohin. Kaale hooyo macaanaa layiri, waa imid, mis cafinaa. Ani marka waxaan haleeyey, anaa wax haleeyey, anaa wax haleeyey, anaa wax soo qalday, anaa og. Ilmaa isqabsanay, cunugii waa dilay, waa dhibaataan u geystay, cunugana waa layga reebi waay, waa ka dacwooday, waa ka dacwooday, waa ka dacwooday. Cunugii marka layga reebi waay, ana gacanaa u qaaday, cunugii si xunaa u galay. Hadhowna waxaan ku iri, adinka waa idiin sheegay, haddaad imaqlaynin hadda anaa iska celina. Muddada kale haddaa ilmo yartaa Soomaaliya ku nooshahay, hadallo badanaa kugu soo dhacayo. Shantaada ninay kaa reebinaa layidhi, shan wada dhalata kaama reebto. Ayay koris markaa tahayna ilmaha waxbaaba sii dheertahay xagga aqliga. Soo dhab intaan siiyan jugta kasoo geliyay. Hadhowna aniga waa laygu qayliyey. Marka laygu qayliyana waa carooda. Waxaan iska dhaadhiciyey inaan anoo dhibaataysan waxbaba lay qabanaynin, hadalkaygana oo muhiim ahayn. Kadibna mudaaharaad waxaan galay inaan cuno cunin. Aday ku dhibtahay, cashadii ma ka seexatahaa? Duhurkii horey dhacday, inkastoo markaas calooshii ii buuxday oon qada cunay. Then kabacdi qadadii cashadii saasaan ku seegay, quraacdiina waa aniga ka suurooday. Maxaa kuu soo haray? Qadadii kale waa kana, waa aniga diidan, waa saaq mooyaa. Marka aniga baahidii iga badanayso, marka anigana waxaan rabaa in lay maqlo, lay garaabo, lay cafiyo. Hadda kadibna waxaan ka caroodo layga maqlo. Ilaa qof dhanoo dhibaato soo sheegtayaa ahay, cunugaasaa i dhibay, cunugaasaa i dhibay, cunugaasaa i dhibay. Indhaha inta layga ridimaa suga ani cunug ka war edab darro dariiqa kuu taagan maanta oo dariiqa kuu istaaga inuu kumaaga rabo, dhag iyo dhafooraa ku dhufanay. Maxaa ka ama war iga hor wareegaa leedahay. Marka ilmana waa tahay, caqligii garaadka isku qabashada maanta wax laysku qabanayana ma jirin. Maanta qof weyn haddaa isku dhacdaan, saa intaa u fiiridaa leedahay, iga hor wareeg, anaa dabaajinin.
Laakiin ilmo markaa tahay, sometimes ilmaha qaarkood caadiya kuu dilaan, intay ku imaadaan gawda kaa gelinayaan adoo maskiin oo dariiqaas iska maraayo. Ma sugaa marka? Hadda kor waxaa xasuustaa iyadoo dukaanka wax layga diray oo weel lay dhiibay oo weelkii laygu soo shubay, aan waxaan ku dhahay qofkii dukaanka, "Bac iigu shub, afka ka xir, weelkayga ii dhexgeliy." Jeegaan watay, waa xasuustaa, sokoraa lay diray. Ilmaha marka dariiqa ii istaaga, keligiyaana socdo. Inta badan cidda jawaan weyn ay dhigtaan wax walba, laakiin markay go'doo kale emergency waa lagu diraa, sax? Jeega caanaha lay dhiibay. Ilmahaasna saasoo kale dariiqay dadku u istaagayaan. Sokor iyo digir iyo waxaa wadi waa lagaa daadinaa, waaba lagu maagaaba. Jeega aa haysa haddaa intaa qaadid aa qadaadka ku dhifatid, waxaa lagu leeyahay, "Ah, cunugay dhiig ka keenta, cunugay daqarta, cunug." Animaa ku yiri dariiqii istaag? Waa may. Guriga markaad timaad waxaa lagu leeyahay, "Waa ay dhibtay, dagaaley maa noqotay, maalin kasta ma laysoo dacwoona." Kaxaaxaabiya waalidkina saas waaye. Hadda mudaaharaadeen tagay marka. Mudaaharaadka marka maxaa sameynaa? Cid baa weelka jijibinaa, maxaa sameynaa? Waxay noqonayaan sariirta iska galoon, baahi ma raba dhaho cunto. Aakhirka saley maqlo. Midda kale waa inaa hadli kartaa. Ani waxaan ku dhaha, "Hooyo, cawi ayaanaa leeyahay, maasha Allah, nasiibaa leeyahay, ayeeya aa ii tahay, hooyaa ii tahay." Aye adaa i tiri hooyada, ayeeyada hooyada way kasii xikmad badan tahay. Ani maanta xikmadii u baahanahay. Haddii lay maago waa inaa dhihi kartaa, "Maxaa gabadheeda loo maagay? Gabadheeda lama maagi karo." Waa inaa ii hadli kartaa, waa inaa ii ag istaagi kartaa. Laakiin haddii ani laydhaa ka war, "Oh, cunug kale maa soo dishay?" Ee cunugaasaa dariiqii istaagay, maanaa wacday. Qofkii i fiiriyey, hooyo waxba ma dhahayo, ilaa way i fiiriyey. Laakiin qofaan qof korkayga usoo socdo ani ma sugaayey. Ani waxaan ahaa ilmaha lagu soo koriyey hooyada aabaha mar labaad kuma dhalaayaan. Dhibaatadii ku gaarta weligaa ha wadane. Maxaan dhibaato isoo arka marka? Guri dadoobaan kaa gelayn, cid islaameeda hadday dhahaan kaale meeshaan waxbaa yaale, cunka cunaynin, wax lay siiyaanan rabin. Ilaa hadda dabeecaddaas waa leeyahay. Ummad iskuma dhadhajiyo, banaankiis mari maradiisa xanuma taabto. Adii mudaaharaadka wuxuu ku dhammaaday in la yidhaha xaqaa u leedahay, sorry, hadiyadahayga, dhar cusub lay gaday yaa banaan. Markaas aniga waa cunaya, waana jeclaa buskudkaygii, xalwadeydii, wixii dukaanka layga soo qaaday. Dadkii guriga jooga xataa ila qaraabto, ila cunay, aniga dib lay raaligeliyey, gartayda lay siiyey, canugaasi wixii lamida banaanka layga mariyey. Walaa raaxaan dariiqaas ku maray. Laakiin waa xasuustaa inaan baahi ani aan isbaday iyo cunno aan ka carooday awgeeda, Ilaahay baahina ma badee, inaan u siriray, indhahay madoobaadeen. Kelmadda marka la leeyahay qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, halkaasaa aniga maalintaas ku fahmay. 8 maan jiraa, 9 maan jiraa, ma aqaan, mase waaba ka yarahay, cunug yaraa ahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa ogtiin Soomaaliya ilmaha waa isdhibaan, waa isdilaan, waa iscaayaan, sumaday isku yeelaan, naynaasay isku bixiyaan, rafaad naftaa lagu keenaa. Laakiin markaa sidii qof weyn u fikirtid oo waalidkaagana saaxiib la noqotid oo baahiyadaada la fahmo, wallaahi si qof weyn oo qaangaaroo banaankiisaas maraa camal aa adduunyada ugu raaxaysana adoo cunug yaroo naqan. Laakiin adigana waa inaa wax ogolaataa. Marka waxyaabo badanoo hadda gabdhaha ka qaldan, haddii la doono waa wax beri naga qaldanaa, cunno xumo aan berigaas naqaanin. Ani hadda dabeecaddaas waa ka dhex baxay, dadaa weli la dabeecaddaas. Waxyar hadday caroodaan cunto ma cunaayaan. Siyaabo kaloo laysku cara burburiyaa jirto dabcan, insha Allah waa share garay doonaa, ay ducadaba ka mid tahay. Wixii ku dhibay Ilaahay ka magan gal, hore u bax. Afkeenana Ilaahay waxsan ha ka keeno, aamiin. Marka Soomaaliyaa dhahda, aniga ma dhihin, waa kelmad wax ku ool muhiima leh, meel kastay taaba kartaa. Dad badanoo waxaa jira xataa lala soo bursaday ugxaan ma lihid, oo markay maqleen qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, cuntadoodii dib u fiiriyo, dhaha, "Allah, meesha layga gaaro waa oga, ee maxaa kaloo siyaadahan u baahanahay?" Ilaa jirkaaga wuxuu la howlgabay wax kale maaha, anfacaddaa cuni jirtaa weligeed naaquseed. Meel 100% laga rabaa hadaa 5% la imaati, kawar cuno Soomaali 5%, 10% waa. Markaas si kasta u qurxido oo dabiici kasta aa anfacad ka dhigato, waa weli waa naaqus. Waayo wax walba waxay u baahan yihiin wax lagu sii duldaro oo boost ku siiyo ama kor kuu soo qaado. Marka dabeecadaadaa ka mid noqon karta waxyaabaha dib kuu dhigaayo ama gaab ku gelinayo ama faraq keenayo. Dabeecadaada hadday xun tahay, heer ma gaari kartid.
Runtii waa inaa saxdaa. Haddii ka war dabeecadaada markay xumaato aa caytamaysid oo habaartamaysid oo cuno cunaynin oo seexanaynin oo dhafraysid ama sariirka kici karin, waa ku naaqusina. Waa inaa ka tanasushaa wixii kuu daran. So halkaana ka fiiriya. Arrinka kale waa jirka markuu xanuunsado, cuno xumo la xanuunsado, nafaqalaan la xanuunsado, cudur Ilaahay baa keena, cudurkii caafimaadkabee la xanuunsado, adigana weligaa aan nadiifinin. Marka see looga gudbaa infekshinada ku dhaco jirka, beerka, caloosha, keliyaha, kaadihaynta, riximka, dhiigga? See looga baxaa? Dabcan waa inaa heshaa daryeel. Gurigaba hadduu wasaqoobay inaan nadiifinay naga qabane. So raximka wuu isnadiifiyaa, laakiin waa inaa caawidaa. Haddaadan caawinin, cillad caafimaad darro oo raximka ku dhacda kama dhex bixi kartid. Marka Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, inkastoo la yiri nin walbe, laakiin nin walba waxay ka dhigan tahay qof walbe. Okay, all mankind, nin walbe. Marka qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa muhiim waaye. Maxay dadka qaarkood markay wax nafaqa la cuneen isbedel qurux badan u heleen? That means waxay ciidaminayaan jirkooda, fuelkay geliyeen ama tabartay geliyeen biidnillah. So haddaa soo martay dabeecad xumo ama weli ku saameyne, haddaa soo martay nervous ama weli ku saameyna, haddaa soo martay cunto xumo, like dadka qaarkood they have eating disorder, they don't eat even enough, even for the bad food they don't eat enough. Wax yaree taataabtaan, hadhowna waa la qalalaa, internalaa la qalalaa, caadadiyaa qalalee, ugxaantiyaa qalalee, hormoonkiyaa qalalaa, riximkiyaa qalalaa, waxay dhan waa isla wada qalalaan, qofka dhan wuu hulgabaa dhaqso. Marka you need to know waxa xaaladaadu tahay. Midda kale, da'da ay kugu qabsato waa inaa fahansan tahay. Da'yada qaarkood waxaa yimaada nerve saa'ida, calaacal saa'ida, oohin saa'ida, cabasho saa'ida, because qof weynaa tahay. Ku maaree, like xageen wax ka bilaabaa, caadi, like arrinkaas iyo arrinkaasaa qaldan, saas iyo saas uu dhakhtarkii ugu yiri. Codkarnimo waa la gabaa, sida maxaa la yiri, dib baa loo noqonaya. Marka la weynaado qofka waa howlgabaa. Marka 40-kaba haddaa soo gaartay, cillad caafimaad darra aa ka cabanaysid, fiiri the way you even talk, sida u hadlaysid, saa u fikiraysid, go'aanadaada, heerkaa rabtid inaa gaartid, sida aa hamigaagu yahay fiiri. Naaqus haddaa dareemaysid, maybe da'daaba keentaba declinekaas, baaba'aas da'daa keento. So inta badan waxaa arkaa gabdhaha markay 20 iyo xoogaa, 30 iyo xoogaa yihiin, hadalkooda xataa nuxuruu leeyahay, caadi u hadli karaan haddaanan amar kala jirin. Markasta amarka Ilahay in laga rooro maaha. Marka lasoo gaaro 40-kana iyone dadka niyad jab ay xambaarsan yihiin, waa inaad ka horgufan kartaa. Okay, tanasul waa inaad samaysaa, tira yes, 40 waa ahay iyo Ilaahay ii siyaadiyo, laakiin maaha inaa barooriga muuqatiyo calaacal iyo niyad jab iyo aniga dhan inaan kala daata maaha. Waa inaa idhahdaa arrinka qaldanaan xal u raadinaa, saasay saasay waxu jiraan. Qof codkar ah oo go'aan leh oo wax fahmi kara waa inaa noqotaa. Simple. Allahana kula garab galo saa wax u rabto, Ilaahay baa bixiya. Marka yaan laga roorin mahmaahdii ahayd ama halqabsigii wanaagsanaa ahaa, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Adoo og inaadan nafaqaysan ooda nafta naaxin, maskaxda dejin, qur-aankaaga dhag isku siinin, hayehe ciladii haddaa la gaardisid, cilad lee la gaardine. So waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kelmadan ama maahmaahdan, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaana, ha ka roorin. Ani anoo yaraan bartay, laakiin adi adoo weyn inaa baratidaa laga yaabaa. Please and please and please, hadday naftaada noqoto maka tegi kari cunto Soomaali, then cidnaha ku eedin waxaa marto. Okay, waxa aa maraysid oo aayahaagii, caafimaadkaaga iyo quruxdaada iyo tabartaada iyo howlahaaga aa ka maraysid, cidnaha ku eedin. Sabaayadaada yar iska xasho, that's it. Hilibkaaga yar iska guduudto, dhuuntaada lee qanci. Dadka qaar waxay dhahaan, maama markaa cunto Soomaali dig ka siiyo, habri gadaal ka shalaaya, maalin kasta waa u dhaartaa cunto Soomaali, mana goy karo. Yaa dadka qaar waxay dhahaan tarmuusaan aan ku shubi jiray shaaxa ama qaxwaa, hadda habri koobaan ku qastaa, tarmuuskiaan ka tanasulay. Intaasba waa wax dhan. Dadka qaar waxay dhahaan sidii ilmo yaraa maalin kasta ice creamka laba mar ama saddex mar, jalaatada ama ice creamka aan saa u leefi jiray, hadda waa iska daayay. You see, wax yar haddaa iska dhaafto, tixa ku dar, say alxamdulilah. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Rixim daxalaystay ama ha lahaado polyps, scar tissue, endometriosis, fibroid iyo wixii kaloo lamide, ama stagnant blood ha lahaado, ma laga nadiifi karaa? Dabcan haa, laakiin wadadee loo maraa? Ilaahay idankiisa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya.
Dadaal iyo daryeel iyo nafaqooyinka quseeyo la tacaalka nadiifinta riximka, hadday dhuumanka makaanka tahay, hadday ugxaansidaha tahay iyo hadday sidiisaba tahay wixii laga nadiifinayaba. Xataa haddii loo rabo inuu howlgalo, caado saxo, ugxaan kobciyo, Ilaahay baa bixiya, ilmo uurka lagu qaado, taran la helo, howlaa loo maraayo. Howshaas Allaha sahla, Allaha saqiro. Qur-aanka Ilaahayna ma laga maarmay. Allaha sahla, Allaha saqiro. Dhakhtarka laakiin wuxuu kaa arko kuu sheegaa, wuxuuna kaa arkin kuuma sheegayo. Kelmadda hortiina ku qoranoo qof walba wuxuu cuno ciidamyaana ha ka roorinina. Hay gooraa barataba kelmadda inaa baratid way fiican tahay. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga haddaa ila soo xiriireysaana fartiin ii reeba. Okay, fartiin WhatsAppka ku reeba ama meel kale kolley ma aqaana ay igu reebi kartaan, laakiin WhatsAppka insha Allah toos leema waco. Fartiin ku reeb, iskaybar, hadal xayi oo qurux badan, salaan leh, duca leh, xamdi Ilaahay leh reeb. Goorkan kuu soo jawaaban raalli ku noqo. Ilaahay intuu wax iga garsiiyan kaaga soo jawaaba. Baahidaada waa inaa ka hadli kartaa, meel say u taallaa loola yaala hal dhahay. Ani waxaan kuu aqaana le ku bari karaa, waxaana kuu aqaanaa Ilaahay wax iga garasiiyey inaa adoo faraxsan aa xal raadi kartid, oo weliba adoo ducaysta ay ka fiican tahay, adoo ducaysta, adoo faraxsan iyo adoo naftaada raalli ku ah. Raalli Allaha kaa noqde. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Soomaaliyaa tiri aan ha iska iloobin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Adoon wax nafaqala cunin, cabin, micno fahmin, xal suu ku imaana aniga adi kuguma dhaama, ma ogi. Allaha sahlo, saqiran sahlan Allaha ka dhiga amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegaana caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, riximkii xanuunsanna Allaha caafiyo, iyo gabadhii xanuunsan iyo qof kastoo Islaam oo xanuunsan Allaha caafiyo. Asalaamu calaykum.